Iyadoo maalmo kooban ay ka dhiman tahay munaasabadda Ciidulfitrida ayaa waxaa ururka dhallinyarada ah ee Samawade uu deeq lacaga gaadhsiiyey 10 qoys oo danyara, kuwaas oo ku nool magaalada Boorama, waxaana ay ugu talagaleen inay caruurtooda ay ku ciidsiiyaan oo ay u farxaan sida ay u faraxsan yihiin caruurta muslimiinta ah. Markii loo qaybiyey 10kaasi qoys ee deeqdan lacagta ayaa waxaa ka dareen celiyey qoysaskii loo qaybiyey deeqdaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Noo soo ciidisay ilmaha, waana way mahadsan yihiin, waananu mahad celinaynaa, mahad celin baan bixinaynaa.
Asalaamu calaykum. Waxaan maxaydana mahad celinaynaa walaalahayo awlaaddeerada maxaydana noo farxiyey, maasha Allah. Inaguna waxaan leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshaad ka keenteen, inta noo keentay iyo maxay haydaan intii soo qaban qaabisaba, khayr Allaha siiyo, waanu mahad celinayna.
Inta na siisay, inta noo keentay, khayr Allaha siiyo, waan iga ducayn.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waan idin mahad celinaynaa, hooyooyin waan idin mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadkayagaana soo tabay ee anagoo tabaalaysan wax maantana siiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aad baan idinku mahad celinaynaa. Halkaad kasoo saarteenna Ilaahay in ka badan oo barakale Ilaahay ha idin geliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyntii madashaasi deeqda lacagta lagu qaybinayay ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Samawade iyo guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo dhammaanba xubnaha ururka Samawade, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ururka loo xidhaa Samawade, kulley sida magac kole la sheegay, ururku waa wuxuu jiraa sanad, weliba wax ka dhiman yihiin. Urur dhalinyaro weeyi, una kacay amba u midoobay inay mar kastaba ay bulshada ka ciyaaraan wixii loo baahan yahay. Saddex waxqabad oo waaweynna iminka qabtay, waxyaabo kaloo badanna wuu jiraa. Siduu kulley sheegay guddoomiye xigeenku, Sagar masiibadii ka dhacday xeebta door muhiimaan ka ciyaarnay, taasi oo wacyigelin badan ka sameynay magaalada Boorama iyo hareeraheega iyo meel kasta oon kulley gaari karnayba. Kadibna aan walaalaha kulley nala gartay aanba aan gaarnay inaan lacag ka soo ururinay, lacagtiina aan u dhiibnay ama u gudbinay ciddii markaa ay aduu kulley ka shaqeynayay mataqaana hawsha ayada ah. Cid kastoo mataqaana kulley ururkan amba hawshan maanta gacan geystayna aad baan kulley ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna ha siiyo maalinta kulley loo baahan yahay kulley waxaad la baxday kulley uun ka anfacayo. Ilaahay ha ka siiya xasanad kulley khayr qaba.
Raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa mursaliina. Anoo magacay ku bilaabayo oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka Samawade. Run ahaantii hawshan amba ururka qabtay waxa weeyaan waxqabadkii saddexaad. Waxqabadkii horreeyey wuxuu ahaa ka qaybgalkii Sagar one. Qaybtii ku xigtay waxay ahayd gabadhii yarayd ee xanuunsanaysay bishii labaad 16-keegii 2019-ka aan dhaatadeeda soo gudbinay. Maanto kalena waxaan u fadhinaa inaan ciisiino 10 qoys oo siino xaqul ciidkooga. Markaan eegnay baahida la qabo amba dadku ay qabaan, inaan wixii awoodi karno qabanno. Sidoo kale waxaan tusaynaa ambaan ka codsanaynaa dad kalena inay nagu daydaan, maadaama annagu hormuud u nahay ururkan uu sanad gudihii uu ku qabtay saddex shaqo oo kala duwan uu ku qabtay. Waxaan leenahay dhallinyarta kalena inay nagu daydaan oo hawsha aan wadno nala garab istaagaan. Ciddii wax nagu soo garab istaagtay amba ray amba maalna sidoo kale aad baan ugu mahad celinaynaa. Allah ka jasaasiyaan leenahay.
Waxaan u mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay iyo dadkii wax la siinayay. Ururo badan way jiraan oo wax qabtaa, laakiinse muxuu ahayd waxaa muhiimaduna wax activity inaad qabato oo la arko waxaagii. Waan jeclay dad intaa in ka badan bana walaalahayo tarno. Intii awoodeedun baan iminka dhalinyarnimo ka ahaan intii awoodeedaan qabanay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan intaa in ka badan qabano oon xaafadda baahiyaga, Ilaahay baa baahiyaha dhammaystire, intii laakiin karaankayga awoodeeda inaan dhammaystirno, Ilaahayna nagu asturo.
Kulley ta maanta annaga ururkayga Samafale ee aadka tiradoodu kooban yahay, dee korka la eego waxyaalaha laga soo sheekeeyeyna aadka u baaxadda weyn. Waxaan maanta annaga u baahannahay halkani meel hoo u baahan adal wax kama qaado. Keliya waxaan u baahannahay baalalkii maanta aan ku duulaynay, waayo fikir badan iyo maxaan ku dhahay activity badan wuu nagu jiraa, laakiin waxaa lagu dhaqaaqa gaadhiga haddaan shidaa lagu shuban dee ma socon kara gaadhigu. Marka waxaan u baahannahay baalalkaan ku duuli lahayn. Insha Allah waxaan doonayaa bulshaweynta tolka cid kastoo hadalkaygaasi gaadhaaba inay naga gacan qabtaan. Aad baad mahadsantiin.
Waxaan leenahay ururku urur jiro Allah inaga dhigo, soona kaca. Waxa weeyaan ummadaha kalena waxaan baaq u diranaa aan u gaadhsiinaynaa inay ururkaasi wax la qabtaan, si ay sidaasi intaa ay u qabteen in ka badan usii qabtaan oo ay dadka wax u taraan, maadaama ay maantaba ay deeqdaa bixiyeen.
Waxay samayn doonaan haddii Ilaahay de gaadhsiiyo bishaa bisha bisheeda, Allah gaadhsiiyo kulan khayrlana, Allahna kulmiyo. Waxaan leenahay ummadaha kale ee wax la baxa ee deeqaha bixiya, deeq Ilaahay baa leh, waa inay ku soo taraan ururkaasi oo sidaasi si ay karaankoogu inta ay tareen in ka badan ay usii taraan.
Waxaana mahad celinaynaa ururka dhallinyarta ah ee Samawade ee sida fiican ee nidaamsan usoo u dadaalay. Khayr Allah siiyo iyagana hawsha ay galeen ee tabaca ay la yimaadeen iyo hantisa ay la yimaadeen, Ilaahay jisaay ka siiyo.